Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday dib u xooleynta dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhuufatay xeebaha galbeedka ee Somaliland. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Cabdiqani Maxamed Faarax.
Barnaamijkan oo ay fulinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah mid dib u xoolayn loogu samaynayo dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha galbeedka Somaliland, waxaana degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal la gaadhsiiyey 900 oo neef oo adhiya oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan deegaanada Simoodi, Daysaale iyo Kalabaydh. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed. Waxa uu ka warramay deeqdan xoolaha ah ee ay xukuumaddu siinayso deegaanadii ay ka dhaceen duufaantii Sagar.
Waxaanu joognaa degmada tuulada Kalabaydh oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaanu soo gaadhsiinay xoolo dadkii duufaantu ku dhacday, xoolo loo qaybinayo oo lagu dib xoolaynayo xukuumadda Somaliland ay ugu deeqday dadkaasi. Saddex meelood baanu maanta ku qaybinay xoolo. Caafimaadkooda runtii waan uga mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo fayaqabka xoolahaasi ayaa inoo jeegaraysay, dhakhaatiirteedii iyo maamulkeediiba runtii ay hubiyeen. Waxaa kaloo runtii aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland oo runtii deeqdan bixisay, oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo runtii garatay in dadkaas dhibaatada ay haysatay ee xoolihii runtii ay ka dhammaadeen ama xoolihii ay wax badan khasaara uu ka soo gaadhay, oo deegaanka aynu ognahay dhibaatooyinka ku dhacay, wax badanna runtii laga qabtay, in dadku ay priority ama mudnaan ay u tahay in dib loo xoolay si aanay magaalooyinka usoo wadagelin, ee dadku xoolahoodii dib ugu laabtaan, oo sanadkan kuwa 15-kaasi kolka ay u dhalaan ay sanadka dambe iyaguna runtii ay wax qabsan karaan oo dadkooda kalena ay caawin karaan. Halkanoo qura runtii kuma qaybinayno, gobolka Salal baanu runtii ayaanu ku soo qaybinay shalay toole. Maanta waxaanu joognaa Baki oo aanu goobahaasi aad arkayso 900 oo neef aanu u qaybinayno saddexdaa goobood oo mid 300-a. Waxaanu u dhaadhici doonaa runtii Lughaya iyo deegaamada la xidhiidha oonu iyadana runtii aanu u qaybin doona haddii Ilahay yidhahdo. Marka waxaan rajaynaynaa in dadku ay ka faa'iidaystaan haddii Ilahay yidhaahdo xoolaha deeqda xukuumaddoodu runtii ay siisay.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Waxa uuna sheegay doorka ay wasaaradda xanaanada xooluhu ka qaadatay caafimaadinta xoolaha ee la soo gaadhsiiyey dadkii ay duufaantu waxyeelaysay.
Annagu wasaaradda xanaanada xoola ahaan roolkaygu wuxuu ahaa inaan hubinno caafimaadka xoolahan oo xoole bed qaba oo caafimaad qaba, maadaaman xoolihii hore sii joogana ay noo hubsan yihiin caafimaadkooga iyo xoog, xoolaha dambe lagu soo darayaana inay noqdaan xoolo caafimaad qabto oo aan galaafan xoolihii hore sii joogay xanuun ahaan. Marka xoolahan lacag badan baa ku baxday hubinta xataa caafimaadkooda, soo iibkoo keliya maaha, xataa hubintooda tiimam gaara iyo dhakhaatiir iyo dawo iyo tallaal intaba maxaan ku dhahdaa way maxaan ku dhahdaa ku baxday. Aad baa loo hubiyey. Dowladduna dad wal kasta iyo community kasta oo meel deganba halkoogay ku ogta. Dadka deegaankan waxaan uga mahadnaqanaa sida wanaagsanay maxaan ku dhahdaa ay isku abaabuleen.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Baki oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey deeqdan xoolaha ah ay soo gaadhsiisay degmada Baki iyo deegaanada hoos yimaada.
Innaga waxaa laynaga rabaa odayaasha, waxaan ka rabnaa yani marka layna leeyahay 20-kana leen 20-kii ugu liita keena, inaan 20 ugu xoolo badan keenin ee maanta wax haysta inaan keenin baa laynaga rabaa. Marka wixii layna siiyana inaan ku xabdi naqno, ciddii inaga keentay aan ugu mahadnaqno, innaguna aan dhaqanno oo inaan waxaa laynaga ilaalinayaa inaan qaxno oon meelo ku ururno, xeryo qaxooti laynoo sameeyo, Boorama oo kale, Gebli oo kale aan ku ururno oo dhulkan cidlo noqdo. Ta dowladdu la dagaalamaysa waa taa. Dadka halkooda in lagu hayaa la rabaa. Ninkii beer lahaa beertiisii in looga shaqeeyo, ninkii adhi yar lahaa jiray in adhiga laga kabo, in meelaha loo soo maray la sameeyo sida waddooyinka, in biyo joojin la sameeyo, dhulka la kabo. Yani waxaasoo dhan waxyaalaha imika loo galay weeye. Waxaa la rabaa inta waxaa yar kuu socda 3 bilood ama 4 bilood lagu siinayo inaad tabcato oo markay kaa godo aanad yani meel bannaan ku dhicin ma laynaga rabaa.
Barnaamijka ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay in dib u xoolayn loogu sameeyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar ayaa la gaadhsiiyey deegaano badan oo ku teedsan xeebaha galbeedka Somaliland.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.